Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu casharkan ka bilaabaynaa aayadda 136 min suurati alancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi xumaan ka hufnaaye, wajacaluu lilaah, Ilaahay waxay u yeeleen gaaladu, mimaa dara'a, wixii uu abuuray xaggiisa, min alxarhi waalancaam, beeraha iyo xoolihii bay nasiiban qayb ka siiyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa lilaahi, intaa Ilaahay baa leh, bizacmihim, waa sheegashadoodiiyo siday u yidhaahdeen. Wa haadaa lishurakaa'ina, intaana ilaahyaashayadaa le bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu idhi famaa kaana lishurakaa'ihim, xoolaha inta ay siiyeen sanamyaashooda, falaa yasilu ila Allah, xoolaha Ilaahay kuma darmi karo oo way ka ilaalinayaan. Wamaa kaana lilaah, inta ay Ilaahay u cayimeenay siiyeenna, fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, inta sanamyaashooda wuu ku darmi karaa, waa loo ogol yahay. Saa'a maa yaxkumuun, waxay xukumeen xum ah, waxay xukumeen baa xumaaday. Wakadaalika, sidaa aragteen, zayana likaiirin, in badan wuxuu u qurxiyey oo min almushrikiina, gaalada ka mid ah, qatla awlaadihim, ubadkooda inay dilaan waxa u qurxiyey shurakaa'uhum, waxay caabudaan ee shayaadiinta ah. Maxay igu qurxiyeen tolow? Liyurduuhum, si ay u halaagaan, waliyalbisuu calayhim, iyo si ay uga shaki geliyaan diinahum, diintoodii ay raaci lahaayeen. Walow shaaa allaahu maa facaluuh, hadduu Ilaahay doonayo may sameeyeen. Allaa qadaray mar hadduu ogaa inay waxaan samaynayaan. Fadarhum, iska dhaaf oo iska weydaaro, wamaa yaftaruuna, iyo waxay abuuranayaan. Wa qaaluu, mar kale iimaanlaawayaashii carbeed waxay yidhaahdeen, haadihi ancaamun, tani waa xoolo, wa xarhun, beero, xijrun oo xaraam ah, xijrun oo mamnuuc oon la taabanayn, laa yadcamuhaa, ma cunayo, ma quudanayo, ilaa man nashaau, ciddaanu doonno mooyaane. Waa bizacmihim, sheegashadooda. Wa ancaamun bay yidhaahdeen, wa haadihi ancaamun, tani waa xoolo haddana xurimat duhuuruhaa, dhabarkeeda waa la mamnuucay in wax dusha laga saaro ama la fuulo. Wa ancaamun, iyo xoolo kalaa jira, laa yadkuruuna sma allah, magaca Ilaahay kuma gowracaan, calayhaa, dusheeda, iftiraa'an calayh, Ilaahay bay ku been abuurteenoo waxaanay diin ku sheegeen. Sayajziihim, Ilaahay wuxuu ku abaalmarin doonaa oo uu ka abaalmarin, bimaa kaanuu yaftaruuna, waxa ay abuuranayaan, cadaab buu ku abaalmarin. Waa dhaqamadii nimankii jaahiliyadii carbeed, waxyaabahay caanka ku ahaayeen ay samayn jireen ayaa Qur-aanku inooga warramayaa. Sidii horeba aynuu soo sheegnayna, dee suuradihii madaniga ahaa ee cahdigii Madiine soo degay waxay aada uga warramayeen Yuhuudda, Nasaarada iyo munaafiqiinta, noocyada gaalada kuwaasi aada uga warramayeen. Suuratul Ancaamna mushrikiintii carbeed iyo sanam caabudka ayay iyaduna aada uga warramaysa. Laakiin waxaad u fahamtaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sidaa masalada usuuliga ahay odhanaysa, qaacidada usuuliga ahay, marka Qur-aanka la eegayo iyo daliilka, caamnimadiisunbaa la eegaa iyo ciddii soo hoosgelaysa uu ku rumoobi karaba, laakiin lama eego uun cidduu ku soo dego, looma qaadanayo inuu ciddaa ku gooni yahay. Ila waa mid xaakima ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha, intay adduunyadu jirtaba. Sidaa daraaddeed cid kasta oo diinta Ilaahay khilaafta oo iska abuurata waxay doonayso ku sheegta dhaqan iyo xeer iyo qaanuun, waxay la mid yihiin kana sii xun yihiin carabtii wakhtigaa joogtay ayuunbay iyaguna la mid yihiin. Waa jaahiliyad cusubuun. Kolkaasaa Ilaahay waxa uu ka warramay Siday bal hadda u xadgudbeen iyo foolxumadeeda. Marka aayaddaa hore waxay sheegaysaa waxay samayn jireen beeraha midhaha ka soo baxa iyo khudradda, qayb baa halkaa la dhigayaa, qaybna halkaasaa la dhigayaa. Xoolihii noolaana geela, adhiga, lo'da waa 8 noocoo dee waad suuraddu sheegi doontee, waa geelii iyo lo'dii iyo adhigii iyo idiyo riye ah, afartaasoo lagu dhuftay lab iyo dhadig, 8daa nooc, 8 aswaaj. Iyagana waa la qaybinayaa, nin waliba intiisuu qaybinaya, intaasina waa halkaa, intaasina waa halka. Maxaa loo qaybiyey talow? Waxay leeyihin intaa Ilaahay baa leh, intaana sanamyaashan aanu sii marno eenu Ilaahay u marno ayaa iska leh. Waxaan yaale horta marka hore Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Mimaa dara'a baaba Ilaahay, Ilaahay baa abuuray. Kuwan qaybinaya may abuurin, sanamkuna muu abuurin. Waa mid cadaalad darro weeye. Marka in wuxuu Ilaahay abuuray cid la siiyaa waa cadaalad darro. Cadaalad darro kale haddana taa ku rakiban ogow. Jaahiliyadu dulmigeedu iyo cadaalad darradeedu ma dhammaato. Wixii noocaa ay u qaybiyeen kumay daynin, way ka daba tegeen. Kolkaasaa waxay sameeyeen haddii beertaa midhaheedu isku daato, inta sanamyaasha xaggeeda wixii ka soo firdha waa la celinaya, waxaa la odhanaya bi'i waayo sanamka ha loo daayo wixiisa. Haddii intan Ilaahay wax ka soo firdhadaan ay xagga sanamka ku daayaan, ku daataan ama ku darmaan, iska daaya baa laleeyahay, iskaga jiree. Tilka idan qismatun diiza, waa qayb xaqdarro ah labada jeerba. Marka horena waa xaqdarro, marka dambena waa xaqdarro. Ta aadu ka warramaysaa waa taa. Hada lilaahi bizacmihim wahada lishurakaaina, waa qaybintay qaybiyeen. Famaa kaana lishurakaaihim falaa yasilu ila Allah. Inta sanamka loo cayimay inta Ilaahay kuma darmi kara, ha laga ilaaliyo weeye. Wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ih. Inta Ilaahay ay u cayimeenna wuu iskaga darmi karaa, waa lagu dayn karaa inta sanamyada u daa weeye. Taasaa inagu dhowe. Waxaan maxaa keenay talow? Nimanka yaa ka dhaxadlay, yaa sidan u duufsaday? Waxaa u duufsaday kii Ilaahay hortiisa ka ballan qaaday inuu bani aadamka ambi doono Ibliis iyo colkiisa ah. Wakadalika zayana baa zayana. Nimankani waxaan keligood iskama wadaane, shaydaan baa u qurxiyey. Waxa shaydaan baa u qurxiyey shurakadaasi. Zayana faacilkeedii u fiirso, waa shurakaa'uhum. Wakadalika zayana shurakaa'uhum likaiirin min almushrikiin. Gaalada in badan oo ka mida inay ubadkooda laayaan waxa u qurxiyey shaydaankii iyo shurakadoodii. Oo shaydaanka talo miyay caabudi jireen? Ha, way caabudi jireen, oo wax marna toos bay u caabudi jireen, sidaa aayadda aynu akhriyayna suuratu Quluuxiye ku jirta ay sheegaysa, waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljin. Waa magangal, oo markay meel yimaadaan ay safariyeen waxay odhan jireen shaydaanki iyo jinka halkan dooxyadan deganow waan soo degaya, rugtiiyo reerkaba adaa leh, adigaanu kugu ognahay oonu magantaada nahay bay odhan jireen. Halkii Ilaahay la magansan jiray subxaana wa tacaala toos bay u caabudi jireen oo shurako way u ahaayeen. Hadday sanam iyo qori caabudayaanna dee shaydaankii amray bay ku addeeci jireenoo cibaado dadban weeye. Markaana qofka hawadiisa iyo rabitaankiisa caabudayna yaa rabitaankan faray iyo shahawaadkan? Shaydaan baa faray. Marka waa shaydaan caabudo. Qof kasta oo caabudo waxaan Ilaahay ahayn shaydaankuu caabudaya, waayo shaydaankaa faray. Markaa Ilaahay waxau ihi nimankaa iyaga ah shurakadoodii iyo shayaadiintoodii waxay u qurxiyeen inay ubadkooda dilaan. Arrintanina waa mid kale, ma aha halkan habnahoo qura, banaat albanaatu ma aha, laakiin awlaadahum baa qatla awlaadihim, ubadkooda dilkiisa waxa u qurxiyey mushrikiinta shaydaan iyo shurako. Dee ubadkana way dili jireenoo Qur-aanku wuxuu inoo caddeeyey inay wiilashana dili jireen, gabdhahana dili jireen. Hablaha waa la xabaalnololin jiray, waa la aasi jiray, wiilashana waxaa loo dili jiray ma biilin karno, masruufkooda ma hayno, way nagu bateen. Walaa taqtuluu awlaadakum, intaasoo jeer buu Ilaahay soo celinaya, carruurtiina ha dilina. Aayadda kale 138 iyana wuxuunay sii tilmaamaysaa mowduucii oo mar kale xoolihii iyo beerihii qayb baa laga soo soocay haddana. Marka xijri baa laga dhigay. Xijrigu waa manciga af carabi ahaan marka la eego, mancinta wey, xijran maxjuuran, oo waa la mamnuucay, waana la xaaraantinimeeyey, waana la hakiyey.
Oo waxaa lay beerta intaa, xoolaha intaa waxa wax ka cuni kara ciddaynu doonayno, laa yadcamuha ilaa man nashaa, oo aya ah. Waxay yidhahdeen waa sadamada sanamka. Asanam lahu sadana, wuxuu leeyahay xokaynuu leeyahay, qurbaanka ururiya, kuwaasunbaa wax ka cuni karoo biishan karaa, waqaf weeye. Xoolaha qayb ka mida dhabarkooda xaaraantinimeeyo, waxay idhaahdeen lama fuuli karo. Dee waynu soo aragnay albaxiiratu wasaa'ibatu walwasiilatu walxaam, suuratulmaa'idaynu ku soo maraynay qaybo xoolaha ka midoo magacyadaa u bixiyeen. Awrku markuu intaa abaahiyo waa xor weeye, waxna looma diranayo, labarkiis gaadiid lagama dhiganayo, lama fuulayo. Sidoo kale neefka hadduu intaa dhalo, intaasoo dhadiga isku xigsiiyo, taa hore aynuu soo aragnay. Waancaamu laa yadkuruuna sma Allaahi calayha, xoolaha qayb baan lagu magacaab magaca Ilaahayba lagu soo hadal qaadayn. Oo sideen loogu soo hadal qaadayn? Marka la gowracayo bismi illaahi waa laga ilaalinaya. Maxaa lagu gowracaya? Ama binaabisin buu noqonayaa, ama bismi sanam kada, magac kalaa lagu gowracaya, ama isagoo baktiyaa la cunayaa, ama waa haddii la gowracayana magac kalaa la xusaya. Sayajziihim bima kaanuu yaftaruun. Warta iftiraa'an cala Allah, Ilaahay bay ku been abuurteen. Ilaahayna wuxuu ka abaal marin doonaa waxa ay sameeyeen. Macnaha ijmaaligii waa kaa, dhaqankii dadkii aan diinta ku socon dhaqankoodiina waa kaa. Waxaana lagugu sheegayaa waxanoo kale ha keeni. Waxaasay keeneenoo way eedeenoo Ilaahay agtiisaba way ka ceebaysayna, adna ha keenin, idinna ha keenina. Markaynu mustafaadaadka u noqonno aayaadka, waxaynu ka qaadanaynaa wajacaluu lilaah, aayaddaa Ilaahay uhi nimankii gaaleed wixii Ilaahay uu abuuray bay qayb ka mida sidaa yeeleen. Jacaluu, iyagaa yeelay, bimacnaa sharacuu, sharci bay dejiyeen xalaashii xaaraantinimaynaya. Waxaan oo dham waa beertii Ilaahay baa u xalaaleeyey, xoolihii Ilaahay baa u xalaaleeyey, iyaguna way xaaraantinimeeyeen. Marka sidii aynu hore u soo maraynay Suuratulmaa'ida bilowgeedii, qawaacidkii tobaneeyada ahaa ee xalaasha iyo xaaraanta waxaa ka mid ahaa qaacido odhanaysa: ina ataxliila waataxriima xaqun lilaahi tacaala. Xalaalaynta iyo xaaraantinimayntu waa xaq Ilaahay uu leeyahy. Khaaliqaa le, makhluuqu ma laha, madaxweyne ma laha, golana ma laha, dowladina ma leh. Xalaal iyo xaaraan way jiraan. Waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaraam. Waxaasi waa xalaal, waa kuu Ilaahay xalaal ku sheego. Waxaasina waa xaraam, waa wuxuu Ilaahay xaraam ku sheego. Haddii adigu labadaa aada isweydaariso, sidan kuwan lagu eedeeyey aad tidhaahdo wax xalaala waa xaaraam, ama shay xaaraana aad tidhaahdo waa noo xalaal, dembiilaad. Allah wuxuu ihi fii suurati الnaxl: walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Arrimaha isweydaarinina oo xalaashana ha xaaraantinimaynina, xaaraantana ha xalaashanina. Iftiraa waa been buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkanna muxuu yidhi? Dee waa adiga arkayo, iftiraa'an calayh, been abuurad wey. Been abuurad haddaad aragta waa kaa. Marka hadday rijaalulqabaa'ilka tahay iyo madax dhaqameedka iyo madaxda maamulada iyo dowladaha iyo wadaad iyo nin sheekha, nina lagama ogola sharci aanka Ilaahay ahayn oo xalaal iyo xaaraan sheegaya inuu keeno. Waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaraam, waa in alkitaab wasunna loola noqdaa. Khatar weyn weeye. Hadduu qofku isagoo ogsoon ka badheedhana, diinta Islaamka inuu kaga baxayo culimada caqiidada iskuma khilaafsana. Marka arrintaasi casriga way badan tahaye in la iska ilaaliyo weeye. Waana wuxuu Ilaahay inoogu sheegaya subxaana wa tacaala inaan sharcigiiba la eegin oo wixii la qorayo iyo wixii lagu dhaqmayo iyo wixii xeer noqonaya inaan looba eeginba ta'siil sharci. Ta'siil baa loo baahanya. Ta'siilka waxa weeye, war waxani horta ma waafaqsan yahay shareecada mise ma waafaqsanaa? Hadduu waafaqsan yahay waa fulin karnaa, waxay noqonaysaa sharaxun bay noqon. Laakiin hadduu khilaafsan yahay waa ka tago tuur. Waata maanta dad badan la isku haystee gaalkuna uu dabada ka riixayo. Mima dara'a min alxarhi waalancaam. Alxarf, beerta markuu Ilaahay ka warramayo, isheenna wuxuu u jeediyaa beerta sidaynaan gacan ugu lahayn iyo bixitaankeeda aynu u sugayno uun. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun walow nashaau lajacalnaahu xuaaman, low nashaau lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakahuun. Bal beeraha ka warrama buu lahay, ma anaa beera mise idinka? May, anaa beera. Haddii aanan beerinaan baabi'iyo, Madaxuunbaa qabsan lahaydeenoo waar dee waynu caydhownay, waxaynu dhiganno ma haysano, cabashiyo calaalcal baa idinka soo hadhi lahaa. Biyihii buu Ilaahay ka warramo, dabkiibuu ka warramayo, awoodda alleeg. Waxaynu arkaynaa oo kale haddii qofku ay dhacdo inuu diinta Ilaahay khilaafo, laba arrimood baa isu daba yaalla: shaki iyo halaag. Liyurduuhum waliyalbisuu calayhim. Ashak, shaki baa ayaa kugu badan doona. Shakigaa kol haddaad diinta ka shakidana xaggii halaagaad usii socota, waad halaagsamaysa. Walow shaaa Allahu maa facaluuh. Waxaad isweydiin kartaa oo haddii sow kan Ilaahay yidhi hadduu Ilaahay doonayo mabay sameeyeen? Ee inay sameeyaan Ilaahay baa doonay. Doonitaankaa marar badan baynu soo sharaxnay. Doonitaankani ma aha doonitaan uu raalli ka yahay, laakiin waa doonitaan qadariya. Waxaan wuu qoray oo wuu qadaray, waxaanu u qadaru u qoray inay samaynayaan buu ogaa, oy waxaan dooran doonaan, laakiin raalli kama aha. Oo taa marar badan baynu kusoo celcelinaayo, sida firqadaha aanbada ay daliishadaan, arrintu ma aha qadarku shar iyo khayrba uu leeyahy. Waxaa qadarka la idhaahdaa wax Ilaahay uu jecel yahay iyo waxaanu jeclayn labadaba uu leeyahy. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Dee gaalnimada Ilaahay wuu qadaro, hore uu sii qoray inuu qofkani gaal noqon doono, lakiin wuxuu ku leeyahay kama raalihi. Dee lama odhan karo Ilaahayow maxaad u qortay, dee waabuu ogaaba addoonkani wuxuu samayn doona iyo inuu sii isagu dooran doono. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkanna waxaa la yidhaahdo, waa aayaddaa dambe u dambaysa casharka, shayga la yidhaahdo jahligu. Waxaa jahliga la yidhaahdaa yamnacu nicam wa yaqtulu aw yuhliku saaxiba. Qofka nicmooyin badan buu ka hor joogsan karaa, waana laga yaabaa qofka inuu dilaba. Hadduu qofku jaahil yahay naftiisana wuu dili, ummaddana wuu dili. Hadduu qofku jaahil yahay nicmooyin badan iyo wax badanoo u xalaala wuu iska xaaraantinimay, xumaan badanoo uu ku halaagsamayana wuu xalaashan doonaa. Adduunkaynu ku noollay maanta eeg, dadka aan diin raacaynin, jahliguna uu hayo, shaydaankuna calanka u qaadee gaalada ah, waxa ay ku nool yihiin adeegsanayaan eeg. Wax walba waxa uu ka xun yahay bay naftooda u qurxisay, iyagoo ogsoon in lagu dhimanayo. Kaa waa lagu waashaa, kaa khamri baa waxaa laga qaadaa, intaasoo cudur baa laga qaadaa. Iyagoo ogsoonoo sharxaya ayay haddana liqliqayaan ay cunayaan xaaraamaha noocyadooda kala duwan. Jahligaa dilaya diin la-aanta. Sidoo kale nicmooyin badan oo qofku Ilaahay ugu deeqayna jahligu qofka uu ka xaaraantinimeeyo. Waa adiga arkaya, ancaamun waxarun xijrun laa yadcamuha ilaa man nashaa, lama cunaya, waa xaaraan. Marka diinta iyo shareecadeenna wusci iyo naxariis leh, oo Ilaahayna wuxuu u keenay maslaxadda addoomaha ayuu diintan u keenayoo, waxay u xalaalaysayna waa dantooda, waxay ka xaaraantinimaysayna waa halaagooda. Marka arrimahaas oo dhan waxaynu ku baraarujinaynaa wax badan oo Ilaahay uu noo xalaaleeyey oo aynu iska xaaraantinimaynaa baa jira. Kaa ma cunno, kaa ma gayo, kaa ilama wanaagsana, soo dhaaf. Hal haadaa xalaal? Kani xalaal ma yahay? Haa, facala alra'si waalcayn. Waa inaad ka guddoomato Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka qaarkood baa waxyaabaha xoolaheenna maalan uu Ilaahay inoogu barwaaqeeyey ee aynu haysanno ee dee brotiinka faraha badan laga helo ee adduunkaba in badan aynu dheernahay, Soomaalidu adiga arko wax badan ba idhaan ma geyno, ma cunno. Dadka qaarkood oo aqoon lahoo diinta garanaya ku odhanaya anna reerka iyagu ma cuno, aniguna ma cuno oo reerka iyagaan cun. Maxaa dhacay? Wuxuu daliishanayaa xadiidkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, baashii maasacaganayda nebigu intuu sidaa isaga durkiye uu yihi qolada yadaan cuni jirinoo ma cunayo. Dee nebigu ma xaaraantinimayne calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddaad dareen uu kugu jiro ah inaad reerkiina qaanuunkooda ku dayanayso ood xeerkooda raacayso oo sababtaad u karaahaysanaysa ay tahay, waxaa kugu waajiba naftaada inaad ku qasabto oo caloosha aad cunto oo xidhmaha aad cunto oo beeryarada aad cunto oo xiniyaha. Subxaan Allah, ragga qaarkood baa waanu hunqaacaynaaba. Carabtu markay Soomaalida kala erayaan maskaxdan cunun bay dhahan, meel raashin lagu cunaya hadday doonayaan inay ka eriyaan, maskaxdaanu kuu soo karinee cun, horay buu kasii firdhanaya. Markaa kolkaad aragta naftu inay santaagayso Oo waxaa wada xalaasha ah ee Ilaahay deeqdiisa ah inay ka santaagaysood reerkiina ku raacayso, waa inaad bahashaa kibir jabisaa. Intood kibir jabiso waa inaad waxaa ogolaysiisaa. Markaa waan yar karaahiyeysanayaa iyo xaaraan baan u aaminsanaya waa laba arrimood oo kala duwan. Markaa taasina runtii waa midh kale oo aynu baraarujin lahayn. Waxaa intaasi raaca, Ilaahay wuxuu xusay nimankani marka ay waxaan xalaalaynayaan ama xaaraantinimeynayaan hal arrin baa ku hoos jira: dadkii diin baa looga dhigaya. Waa sababtan Ilaahay ugu soo celcelinayo fadarhum wamaa yaftaruun iftiraa'an calayh, waa been abuurad. Been abuurad haddii lagu idhaahdo waa wixii oo xaqiiqadiisa laga duwo, oo waxaa lagu leeyahay xaaraantani Ilaahay baa waxaan ogolaaday. Hadda waa shaygii xalaasha ay xaaraantinimeeyeen ba waxay ku leeyihin waa inoo sharci, waa inoo qaanuun, waa inoo caado. Marka saa daraaddeed dadka waxaa loogu sawirayaa inuu yahay waxani wax sharciya. Marka wixii loo aaminsan yahay wax caado ah iyo wax sharciyana way kala duwan yihin. Waxaan sharci ahayna dadka sharcigu sheegto waa been abuurad, laakiin waxa markaad caado ahaantiisa iyo xumaantiisa u aaminsantahay ama ku caddaynayso waa xaalad gaara taasina. Markaa taasi bay runtii dhaban tahay. Saa daraaddeed waa inaynu iska daynaa ereyga ah caado la khilaafo cadho allay leedahay. Hadda caadaday kuu sheegayaan diinta Ilaahayba way khilaafsantay oo waa shay xaaraanaba. Waxay ku leeyihin haddaad shaygaa xaaraanta ah ee dhaqanku uu diidayo haddaad ay iyagu xaaraantinimeen haddaad samayso, waxa weye cadho Allah kugu dhacaysa bay leeyihin. Idan markaa wuxuunaan uga jeedaa inaan baraarujinno alasaalatu walmucaasara, asalka had iyo jeer caadooyinkeenna ah, maxaa xalaala, maxaa se xaaraama, qawaaniinta mucaasirkee la keeno maxaa xalaala, maxaa xaraama, hadday sharka tahay iyo haddii ay tahay nidaam dowladeedii oo maamula, mid walba waa in miisaankaa la saaraa, ta'siil sharcigu jiraa si aynaan ugu dhicin waxaan Ilaahay oo carabu ku eedeeyey. Ha isdhaafinin Qur-aanka oo hadhanin carabtii buu ka hadlayaa, kaasi waxa weye innaga inooma jeedo oo ha wada xawilin. Haddaad wada xawisho bilaa qur-aan baad noqonaysa, haddaad bilaa qur-aan noqotona qaanuunkii baad raacaysa. Idan markaa waa inaan ku xisaabtanaa waaqiceenna inuu saxo waxyigu. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.